Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxyaaladan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaanna waxaa ka mid noqon doona mucaaradka dowladda federaalka oo Abiy Axmed u gudbiyey dacwad ka dhana ciidanka Itoobiya ee Farmaajo u adeegsanayo mucaaradka iyo weliba in uu xoog ku maamulo dalka. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxa aad dhegeysan doontaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland oo qaaday tillaabo cusub iyo weliba warar la xiriira beel ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag oo shirweynaha Ursho ku midoobay. Maxay soo bandhigeen? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaaye. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa waxa ayna noqonaysaa: duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, danjire Francisco Madeira. Gudoomiyaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka la qorsheynaya inay dalka ka dhacaan iyo xoojinta wada shaqaynta ee ka dhexaysa Midowga Afrika iyo maamulka gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa tilmaamay in ay muhiimad u leedahay in saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay diiradda wada saaraan sidii iskaashi buuxa ay uga yeelan lahaayeen amniga iyo sidii doorashooyinka ay uga qabsoomi lahaayeen caasimada dalka si talada shacabka loogu soo celiyo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay sameynayaan xafiis amni oo labada dhinac xiriiriya, islamarkaasina ay mideynayaan qorshayaasha u degsan amniga caasimadda, isagoo xusay in maamulkiisu uu xoogga saarayo amniga in loo wajaho qorshe mida. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka shaqaynayaa sidii qorshe midaysan loogu wajahi lahaa amniga oon iska kaashano dhinacyada bahwadaagta aynu ku nahay ammaanka, lana diyaariyo sidii shacabka caasimadda talada loogu soo celin lahaa, maadaama dalka uu diyaar garoobayo doorashooyin. Dhinaca kaleeto, danjire Francisco Madeira ayaa waxa uu bogaadiyey qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan horumarinta caasimadda, isagoo ballan qaaday in kaalintooda ay ka qaadanayaan barnaamijka uu wada maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan amniga iyo doorashooyinka. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Mudane Francisco Madeira ayaa xaqiijiyey in dardargelinta iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac ay sii wadi doonaan. Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa beel ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa shirweynaha Ursho ku midoobay, waxayna soo bandhigeen arrimo xasaasi ah. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey dooxada Laasgalool oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag shirka Urursha One, kaasoo muddo uga socday mid ka mid ah beesha ugu faca weyn beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaana kasoo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyo sidoo kale mareeyaha madbacadda qaranka Somaliland iyo weliba xubno ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka shirka Faysal Aadan Yuusuf iyo guddida shirgudoonka iyo xubno kale oo ka mid ahaa beesha shirka qabsatay, waxayna sheegeen inuu yahay shirku shir dhaqameed iyo shir nabadgelyo, kaasoo ay sheegeen inay beeshu kaga tashanaysay danahooda iyo aayahooda mustaqbal. Waxaana halkaasi afhayeenka shirku ka akhriyay qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Marka raagsiimaha shirka aanu ku raagnay wuxuu ahaa turxaan bixin iyo wixii meesha yiilay aanu kala safayno, kala hagaajino, dabadeedna ku soo celinno mowqifkii hore ee ay taagnaayeen midoogii Axmed Faarax.
Sidaa ogtihiin, waxaa halkan ku shiray beesha Axmed Faarax Biciide oo muddo kala maqnayd. Beeshu waxay ku midowday dhaqan ahaan inay wada bixiso mag weynta ka dhexaysay. Waxay kaloo beeshu ku midoobeen nabad kula noolaanshaha deriska, inay dhammaan deegaanka gobolka ama degmadaba ay kula dhaqanto nabadgelyo.
Beelweynta Axmed Faarax waxay go'aansatay shirweynaha Urush in ay dhammaan beelaha deriska ah ee gobolka Sanaag nabadgelyo kula noolaato, waxayna soo dhoweynaysaa nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn ee Bahoyey Darays. Lambar 2, beesha Axmed Faarax waxay isla garatay in xasuuqii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee lagu laayay hablaha beesha Axmed Faarax loo raaco go'aankii ay soo saareen guurtida, culamaauddiinka, ergadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xishay arrintaas ahaa in ciddii wax dishayna keento gacanku dhiiglihii, ciddii laga dilayna ay sugto inta la keenayo gacanku dhiiglaha. Iyadoo beeshu isku raacday, beelweynta Axmed Faarax waxay ku midoobeen magtii guud inay wada bixiyaan iyo inay ku dhaqmaan xeerkii u yiilay Axmed Faarax. Beelweynta Axmed Faarax waxay taageero buuxda u muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee la doortay, xukuumaddiisa, ciidanka qalabka sida ee difaaca qaranka.
Wuxuu hadday taaliya hadday tuban tahay waa tolloyo looma kala toge. Haddaa midowdeen meeshii aynu ka furfurannay, haddaynu nahay Axmed Faarax bay ahayd. Haddaa midowdeen Axmed Faaraxow, annana waa midoobin.
Marka la yidhaahdo Habar Jeclo gobolkan Sanaag, reerka u buddhigaahi waa Biciide, reerka u buddhigaahi waa Biciide. Biciide markuu iskhilaafay ee kala jajabay wuu muuqan waayey, nabaddiina waa la waayey. Laakiin nabaddii oo la helo iyo Biciida inaad muuqataan waxay ku soo noqonaysaa midnimadaa maanta a bilowdeen.
Waa dooxadii jibeetaasna shir kasta tanaa lagu qabanayaa ilaa Ceerigaabo ilaa Laamiga inta u dhaxayso.
Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa beesha Axmed Faarax oo halkan ku tashatay, go'aamo ka soo saartay, in badan fadhiday, go'aamo mandiqadda iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba maslaxadu soo saartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waxaannu ku hanweynahay oo go'aamadayada ku jirta inaan shirka Ururshe aanu isku taagin beesha Axmed Faarax ee aanu la qaybsanno beelaha Habar Jeclo Bari sida Biciide, Roordood, Sambuur Bari, Uduruxmiin Muuse iyo reerka la yidhaahdo iyo reeraha kale ee la mid a Maxamed Barre iyo Buraale Yoonis. Waxaannu doonaynaa neecawda nabadeed ee socota inay aynu ku ururno oo aynu gobolkan horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo wadatashi iyo isjacayl aynu ku abuurno. Midnimaa naga muuqata, gacmaha isqabsada, taaga. Soo midnimo maaha? Soo markhaati kama aha reer Somaliland wixii inala?
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii dhownahay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbalandna waxay qaaday tillaabooyin cusub. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ayaa buugaagta manhajka cusub ee dalka gaarsiiyey ardayda dugsiga deegaanka Qaamqaam, xilli guud ahaan iskuulada dalka laga dhaqangeliyey manhajka cusub ee dalka ku mideysan yahay. Ardayda iyo maamulka iskuulka Qaamqaam ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland uga mahadceliyey buugaagta uu soo gaarsiiyey, iyaga oo ka warbixiyey waxyaabaha dugsiga u baahan yahay. Waxa ayna agaasimaha ka codsadeen in la ballaariyo dugsiga Qaamqaam oo hadda ka kooban afar fasal oo jiingad ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Maxamed oo degan Qaamqaam, iskuulka saddexaad, fasalka saddexaada maraya. Waxaan u baahannahay baagag, waxaan u baahannahay garoon. Wasaaradda waxbarashada oo u mahad celinaynaa, kheyr Allah siiyo wax kasta ay noo keeneen. Haddana waxaan u baahannahay kubadda cagta iyo garoon inay noo suubiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xaliimo Qaalib. Waxaan ahay arday deegaanka Qaamqaam dhigta iskuulka Qaamqaam. Waxaan u baahannahay, fasalladan waxay ku ogyihiin class 4. Waxaan u baahannahay iskuul ilaa secondary inaan inta ku dhigano. Waa mahadsantihiin maadaama wax noo buwaagta noo keenteen. Haddana waxaan idinka baahannahay si dhaqsi ah inaan dugsi iskuulka noogu kordhisaan. Thank you.
Maamulaha iskuulka Qaamqaam, waan ku mahadsannaha maanta wiftigana soo gaaray, agaasimaha waxbarashada Macalin Siyaax oo marna ii ahaan jiray macallinkayga hore Xagardheere. Haddana waan ku mahadsannahay agaasimahayna wasaaradda noo ah. Hay'adda LWF iyo wasaaradda waxbarashada labadaba ina garab qabatay. Maanta waxaan haysanaa class 1 ilaa class 4 oo macad oo dhammaystiran, ardaydayna ay ku heleen si lacag la'aan ah, eena noogu daaqday hay'adda Qatar iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waa u mahad celinaynaa agaasimahayni, aad iyo aad u dadaalay. Intaa in ka badanna waan ka filaynaa iskuulka Dhagax Nigirada. Maanta maad maxaa iskale Ilaahay deer buu noo suubiyey, xoolaa noo soo geli jiray. Hadda maxaan ahna iskuul bilacdiisa ee fiican tahay. Afarta tuulo annagaa ugu dad badan Qaamqaam ahaan marka la dhaho population arday marka la dhaho. At least haddii ardayda iskuulka maanta feeding laga bilaabo inay 1000 imaani kartaa aan qiyaasi karaa.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Axmed Cismaan Siyaax, ayaa ballanqaadyo ay ka mid yihiin in si dhaqsi ah loogu dhiso toddoba fasal oo dhagax ah iyo in ardayda ay helaan quudin u sameeyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Qaamqaam. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay qorsheyneyso in macalimiinta dugsiga Qaamqaam la kordhiyo.
Meeshan aan taagannahay waa dugsiga hoose dhexe ee Qaamqaam. Deegaankan 2 sano ka hore wax dugsiga ma jirin. Ilmahan maanta haddaa aragtiin badan meeshan fadhiyo wax ku dhigtaan meelin haasan. Wasaaraddu waxay samaysay fasallo oo kumeel gaar ah lagu wax bilaabo. Waa arkaysaa gabdhaha yaryarka badan iyo wiilashan maanta se wax baranaya. Macallimiinta ayaan keennay, dugsiga ayaan dhisnay.
Deerka hadda waa aragtaa la dhisay oo aadka u qurux badan. Waxaan insha Allahu tacaala u ballan qaadnay oo loo sameynayaa dugsigan kumeel gaarka in loo bedelo ku dhagax ah 2 bilood gudahood insha Allahu tacaala. Maanta waxaan soo gaarsiinay bugaagti saa arkayso. Gabadhan yarta hadda waxaa la siiyey toddobada buug ee ku dhigan laheed haysataa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in waxbarashadooda aan tayeenno. Macallimiintooda waan tababarnay, macallimiinta waan u kordhinaynaa, waxaan u dhisaynaa galaasihii dhagaxa ka koobnaa, deerkii waan u xirnay. Insha Allah biyo nadiifna way helayaan. Waxaana kaloo ku dadaalaynaa insha Allah in quudin loo keeno ardaydan, aad ayay quudin ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo ay naga codsadeen in loo sameeyo uniformka ay kubadda ku ciyaari lahaayeen la siiyo iyo garoon iskuulkaan ooga dhex sameynay. Uniformkina guddoomiyaha waxbarashada ee degmada ayaa soo gaarsiinaya. Waa mahadsantiin.
Waa hagaaga daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayne. Waxa uu noqonayaa xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa warqad furan waxay u direen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sida ku xusan qoraalka, xisbiyada oo ay ku midaysan yihiin Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ka cabanaya oo adeegsiga ciidanka Etoobiya siyaasadda dalka. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay askarta oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika u isticmaalaysaa danaheeda qaar ka mida maamulada. Xisbiyada ayaa cambaareeyey cutubyo hor leh oo loo daabulay magaalada Dhuusamareeb Khamiista 28-kii bisha Nofembar 2019. Ciidankan waxaa loogu talagalay in lagu farageliyo doorashada bisha dambe ka dhacaysa dowlad goboleedka Galmudug, ayay ku sheegeen warqadda. Ciidankan oo aan ka mid ahayn ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ayaa ku jooga wadanka heshiis laba geesood ah oo ay kala socdeen Muqdisho iyo Addis Ababa. Qoraal uu helay Go ayaa tilmaamaya in faragelinta ciidanka Etoobiya ay sii horanayso colaadda, doorka Etoobiya AMISOMna uu yahay nabad ilaalin. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo wariyey inay arkayeen toddoba ka mid ah gaadiidka militariga Etoobiya oo gudaha u galay magaaladaasi iyo weliba madaarka. Doorashooyinka maamul goboleedyada ayaa xudun u ah codaynta wadanka kusoo foolle sanadka dambe, walow aan laga heshiin nidaamkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa la diiwaan geliyey inay gacmogacmaysay doorashadii maamul Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo in ay fulinayso dalabka Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ciidanka Etoobiya 19-kii Nofembar u diideen inuu galo magaalada Beled Xaawo. Kismaayo oo qoonsatay xadgudubyada ciidamada Etoobiya ay ka wada gobolka Gedo ayaa dalbatay in laga saaro maadaama ay ka qafaasheen mas-uuliyiin badan. Ajendaha xukuumadda federaalka ee Gado waxa uu yahay inay ka samayso maamul sharci darro ah, sababtoo aan si xiriir la lahayn maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, xisbiyada oo u rajeynaya Abiy Axmed inuu codsigooda ku lifaaqi doono sawirka cusub ee Etoobiya ka codsaday jawaab deg deg ah inay ka helaan. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijkii Bandhiga Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid a, haddii Allah uu dul ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa isma dhaafna. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkaad nogula socotaan insha Allah.